Dufcaddii 19aad ee ka baxda qaybaha kala duwan ee Maxadka Dacwa ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa loo qabtay munaasabad ay ku qalin jebinayeen. Ardaydan maanta ka baxday Maxadka Dacwa ayaa dhammayd 329 arday, waxaana munaasabadda qalinjebintooda ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Kucadeeye, mas-uuliyiin kala duwan, maamulka maxadka, waalidiinta ardaydoodu qalin jebinayso iyo marti sharaf kale.
Ardaydeenii hore ee ka baxday iyo kuweenna markaa imika dhiganaya iyo kuwa maanta qalin jebinaya intuba inay insha Allahu tacaala sidaa noqdaan oo cilmigii ay barteen uu ka muuqdo, sidoo kale markaa ummadooda ay gaadhsiiyaan. Ardaydii macadka ka baxday muddadaa dheer, yani markaa qoladani waa qoladii 19aad. Runtii waxa weeyaan dee bulshada qaybaheeda kala duwan bay ka mid yihiin. Waa hooyooyinka maanta. Waxaan xasuusanay maalin maalmaha ka mid ah inan ka mid ah ardaydii macadka ka baxday oo yani markaa dufcaddii labaad ahayd, maasha Allah, iyadoo 10 carruura leh ay macadka nagu soo ziyaaratay. Marka waa hooyooyin, waa aabbayaal, in badan oo ka mid a markaa ubadkoodii ay dhigtaan macadka. Qaybaha kala duwan ay bulshada yihiin. Qaarkood markaa jaamacad dibaddaa bay u baxeen, qaarkood macadkay macallimiin ka yihiin.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii xubnihii kala duwanaa ee lagu soo marti qaaday qalinjebinta ardaydan dhan 329-ka arday ee ka baxay qaybaha kala duwan ee maxadka.
Macaahidda runtii waxay soo saartaa qof akhlaaqdii wanaagsanayd ku sifaysan, garanaya xuquuqdii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku lahaa.
Waxaa mudan in la isgarab taago dad bartay diinta Islaamka, runtii culumtii kala duwaneyd ee diinta, oo runtii u baahan in la dhiirigeliyo oo la isgarab taago.
Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala kitaabka inoo soo raaciyey waa dastuur dunida aynu ku nool nahay uu u soo raaciyey in lagu dhaqmo.
Horta aniga waxaa jooga sheekhayga, waa fadhiya Sheekh Cabdillahi Cali Geelle. Sheekhan waxa ka bartay, laakiin sheekha waxaan u sheegayaa cilmigaadna soo bartay inuu risaaladaasi dalka ay gaadhay.
Ruuxu hadduu garto waxaan uu ku dhex jira qiimihiisa oo uu qiimaynayo oo uu qadarinayo, markaa taasi dadaal badan bay u kordhisaa.
Ardayay, waa inaad beddeshaan bay-adda aynu ku noolnahay. Waa inuu qof waliba saaxiibkiisa uu la nool yahay ama uu la saaxiibka yahay waxaan uu bartay ama uu ku tashkiiliyaa oo uu yidhaahdaa cilmigan bahaarayga soo arag ama uu beddelaa.
Cilmiga waxa lagu qiimeeya waxa uu ku tacalluqo. Cilmigana waxa uu ku tacalluqaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waxa uu ku tacalluqaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ku tacalluqaa inta saalixiinta ee wanaagsan.
Waxaan kula dardaarmay inay iska xoojiyaan. Tusaale ahaan, imtixaanka qiimaynta marka ardayda laga qaadayo, waxyaabaha basic ee ugu muhiimsan ee la qaaday ee lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah luuqadda Carabiga. Markaa luuqadda Carabiga xoog iyo xoog saara.
Horta ardayga ugu sarreeya sanad walba dee macadka waanu runtii qaadan jirnay. Hadduu sheekhayga Sheekh Maxamed Ibraahim iiga horreeyna, ardayga labaad ayaanu ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Sidii ay ii sheegeen maaragtay maamulku, ardayga labaad ee ugu sarreeya waa jaamacadda insha Allah si maaragtay free ama deeq waxbarasho baanu siinaynaa.
Kuliyadda shareecada ayaa asaas inoo ah, waana meelaha inagu baahi badanahay oo jaamacaddu gelinka hore iyo gelinka dambe iyo maalmaha aakhirul usbuucaba intaba way u diyaarisay sanadkan arday inay qaabisho.
2000 iyo waxaan filaya toddobadii baan isqoray. Waxoogay culimadan yaro dhegdhegaysan jiro, aqoonteeda basic way iska fiicnayd. Imtixaan baa layga qaaday. Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Cigaal bay soo dhoweeyey, maamulahaygii ahaa, oon mahad celinayo. Sanad baa adigu laygu soo duuduubay. Markii imtixaan layga qaaday, sanadkii ugu dambeeyaa laygu daray macad. Marka waxaan filayaa dufcaddii saddexaad miyaan ahaa meelaha taqriiban. Waanan ku guulaystay macadka inaan dhammaystirto. Waxaana filayaa malaha laba arday baa iga sarreeyey galaaskaygii.
Macadka waxaan soo galay 2003-dii, anigoo markaa 20 jirka wax iga dhiban yihiin, oo waxa weeyaan 19 meelaha, 18, 19-ka meelahaasa. Hadda waxa iska kay beddelay in waxaan kala tegay dhaxal ah inaan dacwadda waxa weeyaan wakti badan siiyo.
Waxaa kaloo ay raabidadu ka shaqaysaa, walaalayaal, isku xidhka ardaydaas iyo culimadooda, oo waxa weeyaan haddaan lagu xidhnaanin culimadeena culimada dalkeenna, waxa way lumayaan ardaydaasu.
Qof walba halkii u fududaata.
Inuu tacliinta aad sii wadaan ood hayaanka aqoonta aad sii wadaan. Waa albaabkii aqoonta iyo furihii aqoonta laydiin dhiibay, cilmiga dariiqiisii baad haysaan, inaad sii wadaan aad iyo aad baan markaas idinku dardaarmayaa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydan maanta qalin jebisay, iyadoo si gaara loo maamuusay 10-ka arday ee ugu sarreeyey 329-kan arday.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.